50 iyo dhowr sano kadib, maanta waxaa ka bilowday degmada Shingaani ee gobolka Banaadir diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta dalkeenna. Waxaana dadweynuhu isugu soo baxeen goobaha loo asteeyey in lagu diiwaangeliyo dadka. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxayna soo dhoweeyeen diiwaangelinta maanta ka bilaabatay gobolka Banaadir.
Walaahi walaalkay, waxaan u arkaa war farxad leh oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ugu wada faraxdo. Diiwaangelinta maanta waddankeenii Soomaaliyeed ka bilaabtay waa waxaan hore u dhicin oo laakiin hadda cusub. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu insha Allah inay cagaheeda ku istaagto, maadaama arrintani ay hadda tahay war farxad leh oo hadda Soomaalidu horumarkeeda ay macnaha ka mid tahay tani ay hor leedahay. Insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Salaamayaa. Arrinkaasi waa arrin kulle annaga nagu cusub, aanna aad ugu faraxsannahay, waana shaqo maxay aheeday horusocod leh. Dhallinyarada iyo qof kastoo Soomaali ahna inuu ku farxo waa lagama maarmaan, because dee waa wax adduunku uu isticmaalo, Soomaalidana ku cusub. Marka waa farxaddii ugu weyneed annagu ka dhalinyar ahaan dareemayno. Qof walbana waxaa lagu warde dabcan annaga ahaan aan ku encourage garaynayna inay maxay aheeday dowladda ay la shaqeeyaan dhalinyaro iyo oday iyo cuqaalba, arrinkaana si fiican loo soo dhoweeyo. Annaguna waan taageersannahay ka bahaan dhalinyar ahaan.
Magacaygu waa Garaad Macalin Ciise oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashada ka bilaabatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada ku nool dalka Koonfur Afrika. Marka aad iyo aad u bogaadinaynaa inuu waddanka hore u socdo oona nasiib aa u yeelano qof dalka iyo dadka iyo diintaba anfacayo.
Hadda waxaa ila joogtaa Amran oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Ee Amran, soo dhowow. Diiwaangelin doorasho qof iyo cod ah ayaa maanta ka bilaabanaysa dalkeena Soomaaliya. Sideed u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay dhallaanka aan weligood doorasho arag?
Bismillaah, waxaa ku faraxsanahay maantay inay doorasho iyo qof iyo cod ah ay ka bilaabanayso wadankeenii oo already maantay laga bilaabay gobolka Banaadir. Soo waa ku faraxsannahay, dowladdan waan soo dhaweyneynaa.
Awalan wayba meeluunka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka afkaana ka hadalaw. Tan kale wayba aad iida handhawaayay oo guul lakafaana ah in doorasho qof i cod ah ka bilaawtay magaalada Muqdisho. Insha Allah aan ono rajeeyaan in wadanka dhan gobada.
Waa fursad uu helayo muwaadinka, islamarkaana codkiisa uu ku dooranayo qofka uu doonayo, islamarkaana uu u malaynayo in uu yahay qofka badbaadin kara dalka, dadka iyo diinta. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Koonfur Afrika.